Muuqaalkan ayaa maanta si weyn baraha bulshada u haysto, dadkuna wax ay la yaaban yihiin inay arkaan rag macawisley ah oo hub aanan wadan haddana dagaalka Al-Shabaab galaya. Laakiin ma og tahay in haddii 10 daqiiqa xabaddu ay socoto, raggaasi hubkii ay Al-Shabaab kula dagaalami lahaayeen isla kooxda inay ka helayaan? Caddeymo iyo umuuro faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Raggan idiin muuqanaya waa ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Inta hadda socota ee qoriga wadata ee xabadda afka hore ka taagan furinta in la-eg ayaa dhex socota oo wax qori ah aanan wadanin. Niyadda waxay ku hayaan ragga iyaga ka tirsan ee la socda in qoryahooda wixii ay ku dilaan qofkii la dilo qoriga oo wato iyaga ay qaadan doonaan, sidaasna dagaalka ay kusii geli doonaan. Waa waxay kusoo caanamaaleen oo wax ka badan 2 sano ayay sidaas sameynayeen macawisleyda ku nool gobolka Hiiraan ee dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ka gala. Tusaale waxaa kugu filan muuqaalkan.
Furnay kanaa ka mid ah, annaga kanaa ka soo furtay. Dab iyo naasabeelaa ku dhacay annagana annagoo ah Casayr Shiraawaale.
Ninkan odayga ah ee macawisleyda ah markii uu dagaalka galayay waxa uu watay hal qori, laakiin hadda waxa uu wataa laba qori. Qorigii uu soo helay waxa uu siiyey mid kale oo saaxiibkii ah ama walaalkii ah oo markii hore dagaalka aanan gelin. Haddana way ku laabteen dagaalkan oo labadoodii waxay soo furteen min laba qori oo kale.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Taasi oo la micno ah in laba dagaal oo ay galeen ay ku soo furteen wax ka badan laba qori, iyagoo markii hore hal qori oo keliya dagaalka ku galay. Waa dhaqan ka caadi ah deegaankan ka jira, si gaar ah arrinkaas waxaa sameeyey ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Haddii midkood uu dhaawacmo, ragga qoryo la'aanta ah waa caawinaad oo garab ay u fidinayaan qofka dhaawacmay oo goobta ayaa laga soo saaraya, qorigiisina waa lagu sii dagaalamayaa. Waa mid ka mid ah sababaha mar waliba ay u guuleystaan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Dadka baraha bulshada maanta ee muuqaalkan ugu horreysay ee arkay ayaa si weyn ilaa hadda ula yaabanaa sida qof aanan qori wadanin dagaal uu ku geli karo. Laakiin hadda waxaan filayaa in qofka uu fahmay in caqiido uu ku dagaalamayo uu aaminsanaa in qofka walaalkiis ah qoriga uu wato qofka laga dilan doono qorigaas isaga uu ku dagaalami doono. Waa dhiiranaan iyo ka go'naansho daacadnimo iyo nin leh lahaanshiya deegaanka lagu dagaalamayo, weliba uu kusoo duulay qof dalka iyo dadka iyo deegaankuba waxba aanan ku lahayn. Dagaalo ayaa weli ka soconaya gobolka Hiiraan, si gaar ah dhul webiga saaran oo kooxda Al-Shabaab ay ku mintidayso, laakiin diyaar garow iyo tashi iyo muwaafaqo haatan ay ka soconayaan kulamo arrimahaas ku saabsan deegaano aad ugu dhow furinta dagaal lagu wada dagaalamayo. Haddaba adigoo aanan qori wadanin, adigoo dagaalka Al-Shabaab ma geli lahayd? Aragtida faad mahadsaneed.